Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Arbaca, taarikhdu ay tahay 16-ka Julaay sanadka 2025. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira amniga, caafimaadka iyo mashaariicda horumarineed. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga. Waxa uu xusay in farsamo ahaan lagu mashquulsan yahay sidii dib looga saari lahaa khawaarijta degmooyinka iyo deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagay in la howlgeliyey xarumo caafimaad oo laga dhisay magaalooyinka Jowhar, Buulaburte iyo Beledweyne, kuwaas oo u adeegi doona bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan maareynta maaliyadda iyo isku xirka mashaariicda. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa su-aalo isla xisaabtan u badan waxa uu weydiiyey qaar ka mid a wasaaradaha gacanta ku haya mashaariicda, oo farsamo yaqaanadoodu ay goobta ka jeediyeen mashaariicda iyo heerarka ay marayaan waqtigan. Golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa duqa magaalada Beledweyne, Nadar Maalin Tabaax, waxay ku boogaadiyeen hufnaanta iyo kaalinteeda dowlad dhiska. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa faray wasaaradaha iyo howlwadeennada ku howlan mashaariicda inay dardargeliyaan si looga faa'iidaysto oo ay waxtar ugu yeelato bulshada Hirshabeelle. Shirkeena jaraa'id ee la xiriiray faahfaahinta kulankii maanta golaha wasiiradana intaa ayuu ku dhan yahay. Mahadsanideen.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.